Meeshan Somaliland iyo dadka deegaanka ee dagaalamaya marka laga yimaado, waxaa isku haya laba aragtiyood. Somaliland waxay tiri Soomaali weyn iyo Soomaaliya inteedii kale waan ka go'nay, Soomaalina ma nihin. Mararka qaarkood iyagoo yidhaahda iyagoo yidhaahda af kalaanu hindisaynaa oo aan Soomaali ahayn, xitaa waan ka arkay social media.
Macnaha waan ka go'nay oo mise Soomaali ma. Waa shakhsiyaad.
Marka aan kuu dhammeeye, labada aragtiyood ee Soomaalinimada iyo Soomaali diidka ah, xageed ku aragtay Soomaali ma rabo oo waan ka go'ay, adiguna ma rabi kartid ee ila soo go'? Heer Sool waxaa lagu haya waa intaa.
Waata.
Soomaali waan ka go'nay, mana nihin, mana rabno, Soomaalina ma nihin, adiguna ma rabi kartid ee ka soo go'. Oo seen uga soo go'a? Ingiriiskii baa ina wada gumaysan jiray. Madaxweynahoodu maalin dhaweyd buu fariin diray, wuxuu yidhi dalalka dariska ee Itoobiya iyo Kenya, dadka af Soomaaliga ku hadla ee dadkooda ah anaga ceshadaan.
Muxuu la jeeda markaas?
Horta Kenya deris lama aha Somaliland, deris lama aha, laakiin wuxuu uga jeeda waxa weeye siyaasi ka soo jeeda Kenya oo Soomaalida Kenya ah yaa ka hadlay arrinta Laascaanood, isagoo u jawaabaya Faarax Macalin, iyo wuxuu yidhi Itoobiya iyo Kenya dadka af Soomaaliga ku hadla ma aha dadka Soomaalida ah. Ee
Xagga deegaankana dad baa macnaha ka hadlay, dad ka soo jeeda ka hadlay.
xagga deegaanka Soomaalida dad baa ka hadlay, kuwana halkan ay ka hadleen. Dadka ha naga ceshato, inaysan na ceshan karin Itoobiya iyo Kenya hadda ha loo sheego. Odaygii Muuse ahaa isagaa Itoobiya iyo Kenyana dad moodaye, annagu dadba uma naqaano. Itoobiyana dagaal baaba naga dhexeeya, ama nabad hadda ha yardansanaado ama dib ha ka soo laba kaco ama ha jiree, dad aanu ku qanacsannahayba Etoobiyaanimadeeda ma aha ee isagaa barya Itoobiya oo walaalaheenta haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa xaaladda magaalada Sool, xaaladda idhaahdee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa dagaalkii xalay ka dhacay iyo sida uu ku bilowday iyo xaaladdu sida ay tahay. Sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinla wadaagi doonaa, hadduu Eebaha wadula ogolaado, goobjoogo ku sugan magaalada oo ka warramaya xaaladda, iyadoo barnaamijyo kale oo isla xaaladda magaaladaasi aan kaga warramayno aan idiin soo wadno hadduu Eebaha wadula ogolaado. Qaybtaas waxaan ku eegi doonaa bal xalay iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo arrintaas iisha ku haysa, markaana soo ururiyey macluumaad iyo xogo la xiriira dhacdadii xalay. Guuleed, soo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa. Shacabka geesiga ah ee mujaahidiinta ah ee xalay wacdaraha dhigayna iyagana waxaan leenahay hambalyo, laakiin guushu weli waa hordhac, wax badan baa idiin dhiman.
Laascaanood maalmihii u dambeeyey waa laga wada dhargsan yahay xaaladdii ka taagneyd, dad badanna lagu laayay, qadiyad Soomaaliya oo dhan waxa weeye ay ka hadashayna ay noqotay. Xalay dagaal baa dhacay, see wax u dhacay, see wax u bilowday?
Horta shalay xilli gaaban oo maqribkii ku dhow yaa wax aan u malaynayo kudkii Somaliland dili lahaa yaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Maalmihii la soo dhaafo aytaynu ogeyn, Ilka Casow, oo dad fara badan oo shacabana lagu dilay, dibadbaxyana ay ka jireen, rabshadana ay ka socdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Khaatumo State. Shalay ugaas garaadkii guud ee Dhulbahantuhu u hadlay, wuxuu yidhi hana lagu ixtiraamo magacanaga, Somalilandna ma nihin, Puntlandna ma nihin, ee hana loogu yeedho magacanaga. Marka waxaynu leenahay saaka
Maamul goboleed.
magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna xarunta maamulka Khaatumo State, shalay iyo ilaa xalayba dagaal baa ka socday. Dagaalkaasu wuxuu ka soo bilowday maalmihii waa aynu soo sheegnay rabshaduhu ay taagnaayeen, nin dadka deegaanka ka mid ah ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku toogteen magaalada Laascaanood gudaheeda. Kadibna koono kasta oo magaalada Laascaanood xalay waxaa isqabsaday rasaasta, iyada oo nin waliba uu qorigiisii la soo baxay, islamarkaasina xarumihii ay maamulka Somaliland ku lahaayeen magaalada gudaheeda dadkana ka caburinayeen maalmihii la soo dhaafay, weerar saf ballaadhana lagu qaaday. Maamulka Somaliland 15 sano wuxuu ku haystay Laascaanood, laakiin 15 daqiiqa lagaga xoreeyey xalay toole oo lagaga saaray.
Waata. Sida yaa gacanka hadal ama maaragtay sida ay wax u dhaceen, yaa lahaa macnaha sababta?
Niyo dadka dulqaadkii baa ka dhammaaday. Markii horena Somaliland meesha ma haysanine, Dadka deegaamadanu iyagaa aragti ahaan ku kala qaybsanaa. Tiibaa yaa dhammaatay, maalmahanna sii itaal darayd. Hadda shalay markii ay dhacdadaasi ninka lagu toogtay ay dhacday, furkay tuureen dadkii deegaanka, gaar ahaanna dadka u badan magaalada Laascaanood oo aan markii hore lagu tirinayay inay dhanka Somaliland u yara xagliyaan, yaa hubkoodii boobay. Maamulkii Somaliland 15 daqiiqa keliya way difaacan waayeen Laascaanood, wayna isaga huleeleen. Xaaladdu marka sidaasay ku bilaabatay. Nimankan Dhulbahantaha dagaal looma tilmaamo. Doollo meel la yidhaahdo yaan deris ku nahay. Waxaa dhacday maalin qisaan kaaga sheekeyn rabaa. Dowladda Itoobiya soo ciidan xooggan ma haysato. Ninka Dhulbahantaha ciidan beeleed iyo ku dowladeed iyo wax kastoo hortaagan, isaga beesha uu la dagaalami jiray waxba ugama duwana. Meel Far Hareeri la yidhaahdo yaan maalin imaanay. Qaad baa marka yimaada, qaadka iyo qaa'imadaba. Qaa'imadda waxaa la yidhaahdaa gaarigii qaadka keenay ee intuu lacagtii aruuriyey noqonaya. Labadiiba meesha Far Hareeri la yidhahda Amxaaro ayay ku celis. Kii qaadka waday waxay tiri hal laan oo qaada kuma dejinaysid magaalada. Kii kalena way gidhaasheen oo meel bay dhigteen. Marka on la foo dagaalamaysa markaasay rabaan inay ku raad qaadaan oo baabuurta ay kaxaystaan. Ujeedo kale iyadoo Amxaaradu ma laha. Annaga oo qaa'imada la soconnay yaa nin intuu la hadlay Amxaaradii wuxuu yidhi nimankan waa dhalinyaro, waxbana ma haystaane, gaadhiga ay la socdeen idinka ka dejiya, lacagtay ku noqon lahaayeen keena. Waxay dhaheen lacag ma hayna, qaadkaas afar marduuf uga dejiye.
Kala bax. Waad.
Aniga nin kaloo dhalinyaro aan nahay, afartii marduufana loo dejiyey. Magaaladii baan la soo galnay, naga iibiyay dhaheen. Marka annagoo la gorgortamayna ilaan lacag badan baa noogu jirta meeshe, unbu midu halkan ka dhaqaaqay. War wejiga ilaa inaan isdhowranayn baashan unbuu yidhi qorigii soo bixi hebelow, qori sankalaaba unbaa balbalo yaro meeshan looga soo bixiyey. Waaryahay, waa nimankii ogaadeen xabadda ku rideeyeyba wataa siisay qaadkii si aniga igu diiday wejiga ilaa inaan isfiirsanayn. Amxaaradii dhowrka birgeed hayad meesha socotay ee oona la firaasanaysay keligii baa ku aadoo wadha ka saaray. Marka dadka sidaas u gacan fudud, sidaa dagaalka ku ah, iyaga markii hore ishaystay, xalayna 15-kaa daqiiqo yay iskaga xoreeyeen maamulkii Somaliland ee dulmiga iyo gardarrada iyo dilka badheerka ah ee aan loo meeldayin ka waday magaaladaasi Laascaanood muddooyinkii ugu dambeysay. Marka xalay sidaasay rabshaduhu ku bilowdeen ilaa markii dambe magaalada kooxdaasi laga saaray, haddana ay nabad tahay, dadkii shacabka ahaa iyo nin lahaaye uu u hadhay, dabaaldegyo ay ka socdaan, walow hawsha ay weli qabyo tahay, lagana yaabo in dagaalo laysku soo rogalceliyo, lagana yaabo in laysku biyo keeno, lagana yaabo in dhiig badan oo dambe uu daato. Haddana hawshaas xalay sidaasay u dhacday oo ay ahayd.
Waagaag, aada umahadsan tahay Guradow. Qof goobjooga ah oo ku sugan
Intaanan goobjoogaha u gelin, waxaan rabaa hal arrin inaan hoosta ka xariiqno. Meeshan Somaliland iyo dadka deegaanka ee dagaalamaya marka laga yimaado, waxaa isku haya laba aragtiyood. Somaliland waxay tiri Soomaali weyn iyo Soomaaliya inteedii kale waan ka go'nay, Soomaalina ma nihin. Mararka qaarkood iyagoo yidhaahda af kalaanu hindisaynaa oo aan Soomaali ahayn, xitaa waan ka arkay social media.
Macnaha waan ka go'nay oo Soomaali Waa
Marka aan kuu dhammeeye, labada aragtiyood ee Soomaalinimada iyo Soomaali diidka ah, xageed ku aragtay Soomaali ma rabo oo waan ka go'ay, adiguna ma rabi kartid ee ila soo go'? Heer Sool waxaa lagu haya waa intaa.
Waata.
Soomaali waan ka go'nay, mana nihin, mana rabno, Soomaalina ma nihin, adiguna ma rabi kartid ee ka soo go'. Oo seen uga soo go'a? Ingiriiskii baa ina wada gumaysan jiray. Aqliyadaas Soomaali diidka ah iyo Soomaalinimo yaa isku hayay meesha.
Iyagu ma waxbay tabanayaan? Somaliland dad wax tabanaya oo dal gooni aan noqonaynaa oo Soomaaliya inta kale ka go'aynaa bay leeyihiin inta badan, oo saasay maaragtay dulmi macnaha u tirsanaya oo wax tirsanaya weeye. Laakiin in Soomaalinimadii ay diideen oo ay dhaheen macnaha Soomaali ma nihin, caddayntaas xageeba maaragtay lagu hayaa?
Runtii caddayntaas way buuxdaa. Calanka buluugga ah soo Soomaalinimo uma taagna. Adoo wata maanta Hargeysa ma ka degi kartaa?
Waa maya. Jabuuti soo dal jiro oo caalamka ka tirsan oo la aqoonsan yahay ma aha. Iyagoo dal jira ah oo halkaa taagan ma yidhaahdaan Soomaalinimo ma rabno, bal ee Soomaalinimaday ku faanaan, ugu gurmadaan, ugu hiiliyaan, haddii dhibaata ka taagan tahay Soomaaliya ugu diirnaxaan. Dowladdan iyo nidaamkan hadda la haysto lagu soo aasaasay waa dad Soomaalinimada ku faana ee ma aha dad Soomaalinimada ka faana. Halka kuwa Somaliland jooga siyaasigoodu kama xishoodo dadka kale, oo qofkooda rayidka ee oday dhaqameedka kama xishoodo dadka kale. Waxaynan uga xishoonin, waxaad diidi kartaa nidaam, waxna waa taban kartaa, dhibaatana way ku gaari kartaa. Dulmigan hadda aan ka qaylinaynan leenahay diidana, way diidi karaan, wayna diideen, si gobonnimo lena u diideen, wayna iska dhiciyeen, wayna rideen dowladdii waxaa ku samaysay, waana lagu kala baxay. Laakiin ilaa iyo haatan in Wallaweyn iyo hebelow magaalo Wallaweyn xitaa inay magaalo tahay ma yaqaanaan, iyo doorku ay dadka ku caayayaan ma yaqaanaan, iyo faqash iyo magacyo kale oo qaab daran inay dadka ugu yeedhaan, Soomaalinimadii ka cararaan, ka xishoonin. Madaxweynahoodu maalin dhaweyd buu fariin diray, wuxuu yidhi dalalka dariska ee Itoobiya iyo Kenya dadka af Soomaaliga ku hadla ee dadkooda ah hanaga ceshadaan.
Muxuu la jeeda markaas?
Horta Kenya deris lama aha, Somaliland deris lama aha, laakiin wuxuu uga jeeda waxa weeye siyaasi ka soo jeeda Kenya oo Soomaalida Kenya ah yaa ka hadlay arrinta Laascaanood, isagoo u jawaabaya Faarax Macalin, iyo wuxuu yidhi Itoobiya iyo Kenya dadka af Soomaaliga ku hadla ma aha dadka Soomaalida ah.
Deegaankana dad baa macnaha ka hadlay.
Xagga deegaanka Soomaalida dad baa ka hadlay, kuwana halkan ay ka hadleen. Dadka ha naga ceshato, inaysan na ceshan karin Itoobiya iyo Kenya hadda ha loo sheego odaygii Muuse ahaa. Isagaa Itoobiya iyo Kenyana dad moodaye, annagu dadba uma naqaano. Itoobiyana dagaal baaba naga dhexeeya, ama nabad hadda ha yardansanaado ama dib ha kasoo laba kaco ama ha jiree, dad aanu ku qanacsannahayba Etoobiyaanimadeeda ma aha ee isagaa barya Itoobiya oo walaalaheenta haya oo calankooda isdaba wada. Annagu calankoodana ma daba istaagno, mana naqaano, namana ceshan karto, annagaana ka Soomaalisan. Isagu Soomaalinimadu ka cararay baanan u hadhnay. Ee waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, heerwaamuhu waxay dhahaan soo reebo, ma uusan soo reebanine gaabsaan leenahay.
Wahagaag, bal qofka goobjoogaha ku sugan magaalada Laascaanood aan maaragtay dadka ugu duuno oo ka waramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada.
Bal waxaad nooga warantaa xaaladda gobolka Sool iyo saaka.
Xaaladda gobolku haddii aan ku noqdo, magaaladu iyadoo muddooyinka bacabursanayd oo haddii Ilaah weyna kuu roon yahay ay ku jirtay xaalad aan cidnaba malaysan karayn cidda joogta mooyaane, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu dilay nin. Ninkaas waxaa dilay ciidamadii SNM ee ku haystay meesha Jajuubka. Ciidamadaas waxa weeye suuqa bartigiisa lagu dilay. Waxa weeye arrintaasi markay dhacday, dadkii shacabka ahaa ee xaqudirirka ahaa ee SSC dadkaasi waa ka gadoodeen arrintaas. Xalay waxaa laga sameeyey ka jawaabid. Ka jawaabidii dhacday waxay noqotay in ciidankii, haddii Ilaahweyna ku rooyay, magaaladii laga fara saaro gudaheedii, iyada oo shacabkii ula soo baxay qoryihiisii nooc kastuu yahayba. Waxa weeye waa ku guuleysteen inay magaaladii gacanta ku dhigaan. Xalay magaalada shacabkii baa haystay. Qoladii SNM, sida aan warka ku helayo, dhimashadu waa afar. Ilaah weyna kuu roon yahay, dhaawaca isaga warkiisa ma hayo. Hawshaasi waxay dhacday xalay, nabadgelya marka dambe lagu seexday, maasha Allah. Shacabkii oo faraxsan, haddii Ilaah weyna kuu roon yahay. Marka saaka haddii waagu baryay oo salaadii subax.
Saaka waan usoo gelaya, saaka waan usoo gelaya. Hal mid iigu noqotaa xalay dhacday.
Xalay waxaad sheegtay inay nin ku dileen ciidamada SNM, kadibna dadkii gadooday. Waxaan wararka ku helinaa in magaalada laga saaray dadka hubka soo qaatay ee ka saaray. Maxay hadda ka hor u qaadan waayeen intii maatada la leynayay?
Dadku hadda ka hor waxay u qaadan waayeen, laisma weydiinayo. Dadku waxa weeye meel kuma wada dhamma, waa la tashanayey, waa la isdhuursanayey. Waxa weeye qadar Ilaahay uunbaa noqotay xalay in Ilaahay mideeyihii ay dhacdo. Haddii Ilaah waa ku ooyahay arrintaas, dadkii waa u adkaysan waayeen, xalay bay noqotay. Intaana dadku iska caabin buu sameynayay intaasoo casho, muddo haddeer 12 casho ah dagaalkaas labada dheeg buu u soconayay. Waxa weeye inaad ka warhayso waan jeclahay. Markii dadkii shacabka loo caal waayey, haddaan dib u noqdo, 12kii casho aynu soo dhaafnay, khadkii baa laga jaray, biyihii baa laga jaray, korontadii baa laga jaray, caburin kasta oo nooc walba waa lagu sameeyey. Ilaah weyna kuu rooyahay, hawshaasi xalay bay dhacday iyadoo oo kiyaano ah baa nin muwaadina oo gobolka Laascaanood u dhashay, magaalada Laascaanood u dhashay, ayaa dadka hortiisii suuqa bartamihiisa lagu dilay. Hawshaasi markaasay qaraxday.
Aan usoo gudubno saaka iyo sida waagu ku baryey. Marka saaka sidee waagu idinku baryey? Iyaga ciidamadoodii xaggay joogaan? Shacabka hubaysan ee aad sheegaysa magaalada ka saaray iyagii xaggay ku sugan yihiin? Taliska shacabku waa sidee? Nidaamkoodu waa sidee? Bal xaaladdaa nooga waran si faahfaahsan, dhegaystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa nooga waran.
Haddii SNM-ta magaalada laga saaray xalay, waxa weeye furmahoodii ayay isugu urureen. Shacabkuna siduu magaalada u haystay ayaa waasan Ilaahay u bariyey oo baraaraysan. Waagaasi hadduu u baryey, salaadii markii la tukaday oo la ducaystay, nin waliba wuxuu heli karo, wuxuu haaban karo ayuu hore usoo qaatay. Magaaladii Laascaanood haddada aan kula hadlayo waxa weeye waa qori iyo qof ka koore ka koorena. Waxa weeye waa sidaas, magaalada gaari mari maayo, way kala xidhan tahay. Shacabkii xaqudirirka ahaa ee dulmidiidka ahaana isgaadhsiintii buu u tegey, waa la wada hadlay, isgaadhsiintii waa loo sii daayey, biyihii waa la sii daayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka guul iyo gobonimo weeye. Waa shacab nafti huro ah. Ummadda Soomaaliyeed dhegahooda waxaan u sheegaynaa saaka iyo shalay inay magaaladii Laascaanood kala weji iyo kala jawi tahay, saakana ay tahay meel gobonimo, baraaro, barwaaqo iyo guul, dad isku tashaday, isku mida, isku magaca, hadafkoodu yahay magaca mideeya ee SSC Soomaali, xaqudirirkooda ah, xadhigga isku haya ah, marnaba aan lagu gumaysan karin calan saddex daliigooda inuu dushooda ka badbado, oo naftooda ay ku tallaalan tahay dhiigga calanka shanta gees dhexda ay kaga tallaalan tahay ee cirka u eg. Haddii Ilaahweyne kuu rooyahay, horena ay uga hadleen dadka kale doraato, dadka kale doraato iyo shalay dhagaxa tuureen, ana calanka toolmooni waa taarahaygii, welina waa u taagnaa inaanu taakaleel noqon. Dadkaana waxaa lagula dagaalamayaa ee intaas oo sano lagula dagaalamayaa ee lagula dagaalamayaa, maxaad Soomaali ku jeceshihiin? Maxaad calanka ku doonaysaan? Maxaad haddii Ilaah ku qadiyadda Soomaaliya idinku dhejiya weeye. Ilaahayna waxa weeye waa wuxuu dhiigooda ku beeray. Saakana waa guul iyo gobonimo. Magaaladana waxaa ka baxaysa Allahu akbar, guushii baa noo curatay, waa guulaysanay. Dabaqyadaa la saaran yahay, waxaa la saaran yahay, haddii Ilaahuna ku roon yahay, wado kasta waa la xiday, gaari socon maayo, waa qof iyo qori. Dee arrimahan kugu warramaya oo xaqiiqda anigu haddana dhex taagnahay oo magaalada dhex maray waa sidaas.
Adigu hadda magaalada dhex joogtaa?
Anigu hadda magaaladii baan dhex joogaan, kaaga dhex hadlayaa.
Maasha Allah.
Hawsheedu halkaasi maraysaa, waa guul iyo gobonimo.
Iyagii maxaa laga filan karaa? Filashada iyo saadaasha magaaladuse waa sidee? Saansaantuse waa sidee? Intaasi waa xogtii magaalada.
Iyaga waxaa laga filan karaa dee magaalada hub xoog le, xoog le, xoog le baa ku hareeraysan. Waa nimankii muddo 15 sano ah magaalada haystay, isku halaynteeda iyo haddii Ilaah wana kuu roon yahay filashadeeda lahaa, aan cidna wax ka siinayn. Markii toddobaadka kan dhowr labadaa toddobaad hawshaas ku socotay, xalayna magaaladii laga fara saaray. Nimankaasi tala unbay ku maqan yihiin magaaladana.
Buur kasta qori baa saaran. Hadday doonaan markii magaaladii laga saaray inay cadas dhahaan u guba, way suurtoobi kartaa. De wax walba waa laga filan karaa.
Waay, ciidamadii SSC ee goobaha kala duwan ku sugnaa, hadday gobolka Cayn tahay, hadday gobolka Sool tahay iyo degmooyinkiisa durugsan, maxaa iyaga ka waran xogtooda?
Nin waliba meeshiisa ku diyaar garoobay, qof waliba meesha uu joogo uu ku diyaar garoobay. Waxaan u malaynayaa shalayna waa daawanaysay, hadday Nugaal tahay, hadday Haw tahay, hadday meel kasta tahay, in runta loo sheego oo layidhi dalka yaga annagaa leh, nooga baxa, maadaama aan abhini dhammaatay. Saaka waa nin walba awoodii wuxuu leeyahay ayaa la isu taawilaya. Warkaan ku hayaa waa sidaas.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaasi wuxuu ahaa goobjooge ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo inooga warramayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay saaka, siday Sool ku sugan tahay iyo saadaashu siday tahay intaba. Halkan kala soco xaaladda gobolka Sool ee maalmihii u dambeysay cakirayd, laguse kala awood batay oo ay ciidamada SSC ee xaqudirirka ahi gacanta ku dhigeen.
Waag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.